Soomaaliya waxay maraysaa marxalad kala guur ah oo ah xilli 4-tii sano oo mar dalku uu wajaho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qaadanayaa doorkiisa issoo dhoweynta iyo in wadar ogol wax lagu go'aamiyo. Dadaalkii ugu horreeyey ee soo dhoweynta madaxda Soomaaliyeed waxa uu Madaxweyne Deni bilaabay maalmihii caleemasaarkiisa, xilligaasi oo isu keenay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, inkastoo uusan shirkaasi u miro dhalin sidii loogu talagalay. Kala aragti duwanaanta madaxda Soomaaliyeed halkeedii ayay ka sii socotay, wakhtiguna ma sugin dadka Soomaaliyeed oo bil walba waxay u dhiibtay bil kale. Madaxweyne Deni oo ka hadlayay gunaanadka shirweynihii Puntland wuxuu mar kale hindisay qorshe la isugu keenayo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Anoo taladiina ka duulaya, waxaan ku dhawaaqayaa gogol shir aan u qabanno dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay isugu yimaadaan magaalada Garoowe.
26-kii Juun 2020, Madaxweyne Deni waxa uu xarunta madaxtooyada Gaalkacyo ku qaabilay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu kala hadlay inay wadajir uga shaqeeyaan marka hore isu keenidda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gogashuna ay u noqoto Dhuusamareeb. 9-kii Juulaay 2020, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaasi uu doorkiisa ka qaatay shirkii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka dhashay shirkii Dhuusamareeb 2 oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Shirarka taleefanada iyo kulamada maqal iyo muuqaalka ah waxa ay noqdeen joogto, iyadoo Puntland ay muujisay mas-uuliyadda ka saaran dowladnimada Soomaaliya oo ay wakhti badan gelisay. 1-dii Sebteembar 2020 waxa ahayd maalin kale oo taariikhi ah. Madaxweyne Deni waxaa markii ugu horraysay si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la kulmay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan Muqdisho oo si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Shirkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, Madaxweyne Deni waxa uu qaatay doorkiisa shariifka ah oo ay ugu horrayso in lagu heshiiyo hab doorasho lagu wada qanacsan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Dadaaladaasi la bixiyey waxa uu dhalay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020. Habeenkaasi kadib waxa ay guda galeen madaxdu inay diyaariyaan habraacyada guddiyada doorashada heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah, habraacyadaasi oo la soo saaray 1-dii Oktoobar 2020. Guusha heshiiska la gaaray waxay ahayd mid meel walba laga soo wada dhoweeyey. Dadka reer Puntland waxay Madaxweyne Deni ku maamuuseen doorkii uu qaatay, iyadoo markii uu ku soo laabtay caasimadda ay isu soo baxeen boqolaal dadweyne ah oo ay kaga hortageen garoonka diyaaradaha ilaa iyo barxadda.
Himilada lahaayo haatan baad dhabaysay, hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, Soomaalina haybiyo goob alla wadaa heshiiye.
Maalmihii boqoranaa waa ay dhammaadeen. Tallaabadii ugu horraysay ee hirgelinta heshiiskaasna waxaa ka soo laabtay tabashooyin iyo caqabado u baahan xal si loo ilaaliyo in doorashadu ay noqoto mid lagu wada qanacsan yahay. 11-kii Disembar 2020, Madaxweyne Deni waxa uu garoonka diyaaradaha ee Garowe ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana Madaxweyne Deni uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha sidii xal loogu heli lahaa qodobada tabashadu ka soo laabatay ee heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, balse kulamadaasi wax natiijaa lagama gaarin. Howlka Madaale weli waa hogadii. Madaxweyne Deni mar kale ayuu u kabayladay sidii loo xallin lahaa tabashooyinka la xiriira doorashada. Wuxuu tegey Gaalkacyo, halkaasi oo 24-kii Disembar uu kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay isku waafaqeen inay wadajir uga shaqeeyaan sidii madaxda Soomaaliyeed uga heshiin lahayd tabashooyinka la xiriira doorashada. Intii u dhexaysay 29-kii Disembar 2020 ilaa 2-dii Janawari 2021, Puntland waxay martigelisay madasha aragti wadaagga ee Heritage oo markii ugu horreysay lagu qabtay Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda Puntland ee Garowe.
Waxay ahayd fursad kale oo muhiim ah. Madaxweyne Deni waxa uu markan Puntland ku soo dhoweeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo ay ku jiraan madaxweynayaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore. Intii ay Garowe ku sugnaayeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, Madaxweyne Deni waxa uu dadaal ku bixiyey kulamadii ay yeesheen oo looga hadlay xaluhelidda tabashooyinka la xiriira doorashada, isagoo madashaasi kaga dhawaaqay in shir laysugu yimaado.
Dabcan marar horoo badanna waan ku baaqay shirarku inay bataan waa muhim. Waxaan halka ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaarahaba in laysugu yimaado shirkii 17-kii Sebteembar lagu heshiiyo kaleeto mar labaad. Hadduu Garoowe ka dhacayana gogosha diyaar baa u nahay, haddii meel kale uu ka dhacayana inaan tagnaan diyaar u nahay.
27-kii Janawari 2021 Puntland waxay shaacisay xubnaha guddiga doorashada ee heer Puntland si ay bilow ugu noqoto in shir laysugu yimaado oo looga heshiiyo hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Intaasi ugama harin ee waxaa lagu baaqay in shir laysugu yimaado oo laga heshiiyo wax walba ka hor intaan la gaarin 8-da Febraayo 2021. Tan iyo markii ay soo baxeen tabashooyinka saameeyey doorashada ilaa iyo hadda, Madaxweyne Deni waxa uu ku jiraa dadaal dheeri ah si loo xalliyo arrimaha taagan. Wakhtiga soconaya iyo ballamaha aan siday tahay u hirgelayn madaxweynaha ma celin. Wuxuuna 2-dii Febraayo 2021 uu safar dhulka ah ku tegey magaalada Dhuusamareeb si uga qayb galo shirka dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo uu weheliyo maamulka gobolka Banaadir. Saddex qodob oo sal u ahaa khilaafka taagan ayaan wax horumar ah laga samayn inta shirku uu socday. Madaxweyne Deni waxa uu qaatay door odayeyn iyo soo dhoweyn, isagoo intii shirku uu socday kulamo la qaadanayay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si xal loogu helo arrimaha taagan loona gaaro heshiis intaan la gaarin 8-da Febraayo. Inkastoo dadaalka la bixiyey aysan natiijadiisu noqon heshiis in la gaaro, haddana Madaxweyne Deni marna kama quusanayo sidii dalka loo samata bixin lahaa, waxaana Puntland ay u taagan tahay had iyo jeer sidii loo sixi lahaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaaliya.
Waxaan har iyo habeen u taagannahay Soomaaliya sidii loo sixi lahaa nidaamkeeda siyaasiga inaan gacan ka geysan, laakiin waxaa marna madax iyo shacab reer Puntland aanan marna suura gal ka ahayn in waddada Soomaaliya lagu soo celinayo intii la qalloociyo la yidhaahda iska sabra, dalku haadaanaha ku dhacee. Taas ma sababaynayso. Wixii aanu aragna inay khaldan yihiin waa sheegayna. Waxaan rabnaa dalkan mar buu khaldamay, burbur galay, dadkiisu isnaceen, kala irdhoobeen. Waxaan rabnaa inuu si saxa u dhismo oo mar dambe maamulka dawladeed, ama ka Puntland ha ahaado ama ka Soomaaliyeed ha ahaadee, inuusan burburin.